Ii caynaysaa adiga ii sheegeen wax badan bay saa ii daba socotaa. Inaad qofka u tagay Daahiro, wallahi qofkaa isma laha, wallahi isma laha, oo billahi isma laha, oo talaa isma laha.
Maxaa u sheegi weysa marka aniga niyo teebkayga ma tiid?
Waa qaladiyo adiga qosol gariir iyo waxaan ka dhamaan waayay, wallahi billahi ma umalayn Xasan ka dhamaan waay, ma fahantay? Maya, caadi waay, saas kaliq waa qof walba. Maxaa dhacma filterka ad wax noocaas ii sheekaysa ada qanac been ah niyo. Anna marka waxaa go'aan ku gaarnaa isla marka carro hooyadii aad sidaan hooyadii ku aaday, ma garatay?
Haye.
Marka soo naqadkii aan la ballan, waxaan ku iri wallahi ballan wax badan baa kula joogaan ku iri, hadda hooyaa iga xanuunsanad, hooyaan aadaa wax noocaasaan dhahay, laakiin waa soo naqanaya, waa ballan iyo axdi. Sidaan ku cararay, wallahi inaa been kuu sheegin, daa soo naqadkii Daahir waan yani waqtigan soo baxay wax kalama sheegin, gasaan usoo siiyey, ma fahantay?
Haye.
Waxay soo wacday, waxay tiri qarash ay gelisay, dhibaataad gelisay, maxaad ka wadaa inaa wiigala joogeysid? Wallahina been sheegin oo billahi taala, dadka waxay moodayaan inaa been ka sheegay, wallahina been ka sheegin. Qarash aad gelisay, hanti baad gelisay, waxaas igu tiri. Waxaan ku yiri inaad aragtay qarash iyo hanti wax geli wax dhibaataa mal raalli.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa bal maxay tahay ibtilada haysataa maamadan. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adaguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshaada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maxkamad Daahir Calasow ayaa waxaa kasoo muuqday ninkan, asigoona ninkan dhibaatooyin fara badan sheeganaya, xitaa ay jirto dhibaatooyin loo geystay oo u geysatay hooyadiisa. Bal maxay tahay dhibkaasi? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ii caynaysaa adiga ii sheegeen wax badan bay saa ii daba socotaa. Inaad qofka u tagay Daahiro, wallahi qofkaa isma laha, wallahi isma laha, oo billahi isma laha, oo talaa isma laha.
Maxaa u sheegi weysa marka aniga niyo teebkayga ma tiid?
Waa qaladiyo adiga qosol gariir iyo waxaan ka dhamaan waayay, wallahi billahi ma umalayn Xasan ka dhamaan waay, ma fahantay? Maya, caadi waay, saas kaliq waa qof walba. Maxaa dhacma filterka ad wax noocaas ii sheekaysa ada qanac been ah niyo. Anna marka waxaa go'aan ku gaarnaa isla marka carro hooyadii aad sidaan hooyadii ku aaday, ma garatay?
Haye.
Marka soo naqadkii aan la ballan, waxaan ku iri wallahi ballan wax badan baa kula joogaan ku iri, hadda hooyaa iga xanuunsanad, hooyaan aadaa wax noocaasaan dhahay, laakiin waa soo naqanaya, waa ballan iyo axdi. Sidaan ku cararay, wallahi inaa been kuu sheegin, daa soo naqadkii Daahir waan yani waqtigan soo baxay wax kalama sheegin, gasaan usoo siiyey, ma fahantay?
Haye.
Waxay soo wacday, waxay tiri qarash ay gelisay, dhibaataad gelisay, maxaad ka wadaa inaa wiigala joogeysid? Wallahina been sheegin oo billahi taala, dadka waxay moodayaan inaa been ka sheegay, wallahina been ka sheegin. Qarash aad gelisay, hanti baad gelisay, waxaas igu tiri. Waxaan ku yiri inaad aragtay qarash iyo hanti wax geli wax dhibaataa mal raalli noqo, laakiin arrimo degdeg ay haystay carruur badan wax noocaas.
Daahiro, laakiin cadeen ha keeno wiilkan, cadeen ha keeno. Waxa meesha waxaas kugu dhahday keena ada in ama adi kaa carar.
Idinka judge maa ka tihin maxkamadda? Judge maa Tim sadaqo.
Maya, gabadhan quruxley waaye. Wallahi She's very beautiful.
Waayo hadday iga carartay maxay ii caynaysaaba? Ana ma caynayo.
Maya, qofkii la daba joogaa laga masiirsan yahay. Judge waxaa weeye sidiisaba psychology ahaan.
Hadday iga carartay ama dhibaato mal way fiicnaan laheedo, imayna caysay, anaa cayn lahay, ma garat? Anaa daba socon lahaa, anaa carruurteeda meel walba soo dhigi lahaa, ama anaa reerkeeda aflagaadeyn lahaa, ama anaa xanuun iga muuqan lahaa.
Maya, Dhaqan xumo horta, dhaqan xumo ay maxkamaddu judge garanaysa kana ugu weynba. Sawirkaa markay aragto maxkamaddu calaa duul meesha la joogo waa fahamsanna.
Exactly. Marka hadda aniga haddaan ka xanaaqsanaa baay, aniga dacwad ma qabteen, ma dhahan gabadhan saas ay la dhaqmaysaa, ma fahamtay? Laakiin qofkay ceebeynayso ee aflagaadeynayso ee carruurtiis wadatay miidi iyo journaal been ku sawirayso waa aniga, ma garat?
Waayo.
Marka hadday Soo jeedaa wayna daawanaysaa daar dad badan oo saaxiibyaalkaan arkaa waa soo jeedaaye, ha timaado qolka soo qabsto, been hay ku dhahdo, halkaas soo fuush.
Maxkamadda hadda maxaa kartaa marka? Okay.
Dhamaystir waa joogtaa, soo fuul kaale, waxaan sheegaya ma been baa? Haa, haddii tiraahid aan been ka sheegaayo, wallahi Daahir halkaasaan xaalmarin ku bixinaa, beenaalan ahay, wejigeen qof iyo qolba lagu gartaa, waa arka banaankaasaan allah halla keena banaanka ka xun baana keenayaa weli waxyaabo badan wax weli aan bil inaad tilmu qarnaa jirto, wallahi inaad kaftarmaan Daahir halkaa ha timaado, ha soo istaagto, ha dhahdo wiilkan waxaan iga sheegaya waa been, ismana arkin, wax alla wuxuu sheegaa been, carra tiri, ha soo fariis halkaa.
Waayo.
Soo hadal cad maa?
Waayo, intaan kula hadlaya maxkamaddu waxay baartay oo ay aragtay fideogii hore ee ninkii Austria joogay iyo video dambe la sameeyey Photoshopka inaysan islahayn labada kiis.
I don't know.
Saas darteed maxkamaddu waa kaa dhaqday, waana ka xunnahay in been abuur lagu sameeyo. Dadku waa isqabsan karaan, laakiin ciyaalka in lagu been abuurto ilmaa la fuulay la yidhaahdo ya Waa harassment xun wey.
Dabcan.
Ciyaalka dadku dad laangaabyaha waxay ku ordaan ilmuhu waa innocent, waa mayeeraan. Dadku hadday isqabsadaan Waa isdacaydi karaan, way dagaalami karaan, nin naag waa sukaansan karaan, waa isdiidi karaan. We don't care about that, but the problem waxaa weeye oon kaa raaligelinaynaa in ilmahaaga lagu xadgudbay oo ilmahaasi hooya dhashay. Adigana waxaan kugula talinayaa mar dambe xaaskaaga ha qiyaamin. Dhibka cuqubada ku haysata ee maanta halkaas aad arkaysa la rafaaday ee been abuurka lagaga sameeyey waa gabadhii aad qabtay oo ilmihii kugu soo aamintay oo kutiri hooyo u gey, inaad naag dhexda kuu taagan la martay. Marka mar dambe ha samayn inta cashar kuu filaato.
Waan ka raaligeliyey waana ka xaliyey. Sheega wax dee xalmarina waan ka siiyey. Inaad caqabadeedan waan la kulmay. Qof aan wallaahi billahi waxaan u tegay bisim billah ilaahay isigina been ahayn, wallaahi labay kala yihiin, billahi oo tala adduunya aakhira kala yihiin. Ma garad qofka iyo waxaan isoo diraysay qofka leefka markaad u aragtid oo billahi oo tallaahi gabar xanuunsan baan u tegay aan caadi ahayn maskaxiyan, ma garanaysaa? Wallahi inaan intaa kadib kusii fogaan, laakiin xataa qof wallahi inaan Daahir been ku xataa neefteedaan la xajin karin, xaqiiq dhab weyn wallahi baan kuri billah maqrib baa la joogaa dhulka Allah ila jaray hadaa kelmad baana ka sheegay.
Hey.
Imaadaa qurxoonba.
Qurux meesha ma taalaa baa waa qof waayeelan.
Maxkamadda kala mud naagihiinan hoose aysan dinkaas kulligiin.
Quruxii foolxun meesha ma taalaa.
Maxkamadda sharafta maanta ka soo baxsan, alla is ilaaliyo.
Waxaan u tegay naag weyn oo waayeel ah da'da ay sheeganaysa aan lahayn inaad xaqiiq ma laga hadlaya mise?
Haye, meeqa jira ku qiyaasay?
Wallahi billah adiga 53 52 waa ku qiyaasaya.
Marka naagtan maxaad odayaasha curyahanka iyo gabdhaha curyahan ugu sheegi weyse? War waxaa naga qabsad maxaa u dhihi weyse?
Wallahi inaad yaro Daahiro horta arrinkan waa igu dhacday weli, xataa waxaan isku dayay arrinkan intuu socday iyo caflaga diinaysa inaan aabeeda la xiriir, xataa aabeeda waa la xiriir, ma garat?
Waay.
Waan raadiyey Mukhtaar waa dheer Denmark uu joogaa, ma garat? Laakiin qofka qabsan karna male, saasay u caytamaysaa. Wax qolkeeda soo fiiriya dhamaystiran yar Jubbaland baa u qoraysaa, bay carruur caynaysaa, dad la yaqaano, wadaado waayeel dhintay, ummadda saas u caysaa, shaqa intaas ahayn inaad ma laha, ma garat?
Ilmaha u jooga iyo dowladda Denmark ma u duubtaan tustaan waxay samaynaysa? Maxaa u tusi weysay videoga hadda kaa lagaa sameeyey? Maxaad baaris u weydiisan weysay, lawyer u qabsan weysay?
Wallahi halkaan aan joogaa Austria, waxaa leeyahay Denmark tagtay waa carruurta waxaa ka dacwoonaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xaggaas tago arrinkaas wax ka qabto.
Arrintaa ka harin, haddaa intaa ka harto waa khatar waaye in ilmahaaga lagu xadgudbo oo waxa lagu sameeyo. Waa in haddii lacag kasta kaga baxda xitaa aad ka daba tagtaa.
Waan ku tala jiro arrinkaas meel fiican buu marayaa Daahir, insha Allah halkaa
Haddaatan waa ku caawinaynaa, anaa kusoo dira online-ka. Fiiri, insultiyaa leedaa ee lama ogola arrintaas, insult waaye. Waxaa mataqaanaa social maxaa la dhahaa, social maxaa la dhahaa? War ii soo qor, muxuu ah wixii abuse saas abusena ma ahayn.
Social service.
May cyber bullying la dhahaa, cyber bullying. Okay, anaaba kusoo
Daahir, halka abti waxaan ka faa'iidaysanayaa anoo dadka Soomaalida gabdhaha ay falaqaynayo oo carruurtiisa kufsada iyo waxaa ka sheekeynaya. Haddaba nooca miihi qof noocaas miihi, nin carruurtiisa la joogana waa nabad qaba, wax dhibaataan ama qaba carruurtiis nin waxaa kula dhaqma miihi. Gabadha ceebta faafinaysan waa gabadha inay halkaa timaadaan jeclaan lahaa caawa ay garnaqsato, laakiin ma garnaqsan karto, waa is ogahay waxay samaysay, ma garatay? Marka inaad eryaalow waa kaa abtiyo macaane, aadaan u mahadsantahay insha Allah. Dadkan insha Allah dadka media ku jira intaan ha isgaarsiiyaan. Gabadhan waxay ii caynaysa waa arrimo qaas aniga idin dhex mara keliya jira, muhiimadda waa intaa.
Ah, bas wey meelaha maxkamadda weyneeda isku timid isku dhaqda maanta.
Waxaa media ka balaqaynaysaa ilma adeer ma jiro. Qofkii abni hortaagan wuu xiran yahay, 3 sano lagu xukumay, 10 sano lagu xukumay hore, waxaa ma jiraan. Muhiimaddu waa intaa u socdeen waa intaa Daahirow. Marka inaad gabadhan waa gabar noocaas ah, dadka halkaa ka daawan waxaan ka rajeynaya insha Allah dee qofkaas dee qolkiisa wiil rabood ku samayn kara wax qolkiisa soo daawadan. Gabadha qolkeeda waxaa uga dhammaystiran 10 qol bay leedahay ummadday ku aflagaadaysa, ma garatay? Waxaan ugu qoran qolol kale dhamay yarta ree waafatay wax noocaasa ugu qoran, ma garatay? Marka ilma adeero gabadha waa qoobo caruur iyo waxaan meel aan la faraha la gelin iyo wax noocaas uu caayo. Qof bini aadam ma caayso, qof bini aadam sawir un bay wadataa saas qaniis wax waa la wasay wax baad ii sheeg.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.